Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad nagala socotaanba. Gorsheegtu waxay soo gaadhay mintii aanu idiin soo gudbin jirnay wararka habeenimo ee telefishinka Shakaal. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xaruntayada magaalada Hargeysa, waxaana idin warami doonta anigoo Sagal Filibiina. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid a wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland oo magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay qorshaha horumarinta ee shanta sannadood ee soo socda ee 2023 iyo 2027-ka. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo soo saartay go-aan ay ku joojinayso in warbaahintu ay baahiyaan doodaha iyo waraysiyada ka hor imanaya dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka. Ciidamada Israel oo mar kale duqeyn dhanka cirkaa ka geystay gudaha dalka Lubnaan, iyagoo beegsanayay xarumo ay leeyihiin kooxda Xamaas reer Falastiin. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna dhoolatis military oo loogu yeedhay daandaansi waxa ay ka samaysay xeebaha dalka Taiwan. Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta, wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga warshadaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay kulan ay kaga hadlaysay qorshaha horumarineed ee shanta sano ee soo socda ee wasaaraddaasi ee 2023 iyo 27. Wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay daahfurka qorshaha horumarinta shanta sannadood ee 2023 2027 ee ay ku howlgeli doonto wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid, oo ka hadlay furitaanka kulankani ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshahan iyo ujeedada laga leeyahay iyo sida uu u shaqayn doono, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Runtii farxad weyn ayay inoo tahay maanta in dadaal aynu muddo badan soo wadnay, si wada jira loo soo wada waday dhammaan agaasima waaxeedada ay ugu horeyso agaasimaha waaxda qorsheynta, runtii inaynu maanta miradhalkiisii aynu u fadhino iyo validation meetingkiisii maanta inaynu u joogno. Waxa weye runtii waxa weeyaan wax aada loogu farxo. Aad baan cid kasta oo kasoo qeyb qaadatay hawshaa maanta aynu validation meetingkeeda u joogno oo ah qorshihii shanta sannadood ee wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha, runtii aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa, hadday tahay mas-uuliyiinta wasaaradda aan ka midka ahay ay nagu hogaaminayso wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha, Marwe Aamine Cilmi Fariid, iyo dhammaan agaasimo waaxeedada. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad ayaan runtii idinka mahad celinayaa, idinku ammaanayaa dadaalka aynu muujiseen. Intaa ka sokow, 5 year strategy planka wasaaraddeena ee qorshaha shanta sannadood runtii waxa uu ka turjumayaa sidee ayuu u ekaan doonaa maalgashiga Somaliland 5 sano kadib, sidee ayay noqon doonaan warshadaha waddankeenu after 5 years. Waa qorshihii istaraatiijiyaddii runtii waxa weeyaan horseedi lahayd mustaqbalka 5 sano kadib inoo horseedi lahayd waxa weeyaan kobac iyo horumarinta maalgashiga waddanka, in maalgashiga Somaliland uu noqdo mid waxa weeyaan wax badan waddanka shantaas sannadood ka bedela, iyo in warshaduhuna ay inoo noqdaan meel hasha ay maanta joogaan marka loo eego, in 5 sano kadib aynu gaadhno, hiigsano inaynu gaadhno halka ay marayaan wadamada maanta ku horumaray dhanka wax soo saarka warshaduhu. Runtii waxa weeyaan waxaan intaa ku darayaa qorshahan shanta sannadood ee runtii waxa weeyaan wasaaradda maalgashiga warshaduhu wuxuu ku jaan go-an yahay qorshaha horumarinta qaranka ee NDP 3-ga ee berigii dhaweytoole lagu soo bandhigay madaxtooyada ee madaxweynuhu daafuray, iyo qorshaha shanta sannadood ee wasaaraddu way isku jaan go-an yihiin. Macnihii waxaan uga jeednaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad waxa wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha ugu jira.
Qorshayaasha ugu jira NDP 3-ga wasaaradda horumarinta maalgashiga warshaduhu waxaa ku jaan go-an aan ku jaangoynay 5 year strategy plankan ay wasaaraddu maanta validation meetingkeeda ay waxa weeyaan aynu u fadhino, inagoo wada og in carqaladaha ugu waaweyn ee inta badan qorshayaasha horumarinta qaranka inta badan ka hor yimaada ay ka mid yihiin strategy planska inta badan wasaaradaha. Waxaan maanta aynu ugu bushaareynaa qaranka insha Allah in wasaaradda horumarinta maalgashiga warshaduhu istiraatiijiyadii 5ta sannadood waxa weeyaan maanta validationkeedii loo fadhiyo, kuna sar go-an tahay, laguna jaangooyey qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Waxa ugu jira sektarka horumarinta maalgashiga iyo horumarinta warshadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay maanta. Aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan kasoo qaybgalayaasha iyo cid kastoo gacan ka geysatay mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinayaa. Shirkeenuna insha Allah wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa iyaduna maanta soo saartay go'aamo ay ku joojinayso in warbaahinta madaxa bannaani ay baahiyaan waraysiyo iyo doodo ka hor imanaya dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka. Sakariye Xuseen ayaa inoo eegaya qodobkan.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran sida ku xusan xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer lambar 01/2018 oo ka duulaya ilaalinta dhaqanka suuban iyo qiyamka wanaagsan ee bulshada, waxa ay guud ahaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalka uga digaysa in ay baahiyaan doodaha iyo wareysiyada xambaarsan fariimaha lidka ku ah diinta Islaamka, anshaxa ummadda iyo dhaqanka soo jireenka ah. 1, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha dhiirigelinaya caasi waalideynka. 2, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha meelka dhac ku ah karaamada iyo sharafta haweenka iyo qoyska. 3, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha meelka dhaca ku ah karaamada shakhsiga. 4, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha abuuri kara khilaaf diineed hor leh. Haddaba wasaaradda warfaafinta waxa ay ku adkeynaysaa warbaahinta in ay ka waantoobaan baahinta arrimahaasi baalmarsan dhaqanka suuban, iyadoo tallaabo laga qaadi doono ciddii ku kacda arrimahaasi.
Haween muxsiniin oo ku dhaqan dalka Qatar ayaa iyaguna deeq bustayaala soo gaadhsiiyey xarunta agoomaha Hargeysa ee Stad Howska iyo Sahan.
Ay tahay 17-kii Rabadaan, maalin khayr badan, waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa xarunta agoomaha Hargeysa bustayaal tiradoodu dhan tahay 50 oo ay soo bixiyeen hablaha muxsiniinta ah ee Sacuudi Carabiya jooga Khobar, oo ay ka wakiil tahay Khadre Iimaan. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Halkan oo keliyana maahe, waxaanu ku bixinaynaa halkan meesha cilaajka Sahan iyo halkan kale oo qayb kale oo ah maaragtay halkan State Houseka, dumarka State Houseka iyo dad kaloo danyariba galaan. Marka mana aha markii u horreysay ee ay maaragtay soo bixiyaan aanu san u qaybino. Waxaa qaybin jirtay ugu horreyntii Xalimo Cali Muuse, haddana Caasho Maxamuud Qaalib baa qaybin jirtay. Maantana annaga ayay maaragtay Caashoo naga maqan darteedna qabsatay. Marka waxaanu leenahay jasaakallaahu khayr.
Deeqdaa saddex meelood baa loo qaybiyey. Meeli waa halkan xaruntoonu imika joogno, meelna waa dad danyara oo u badan State Houseka, meesha saddexaadna waa dhakhtarka Sahan. Waxaan leenahay mar labaad jasaaka Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, caafimaadka iyo cuudka iyo ubadkaba Allah idinku barakeeyo.
Oo ay taariikhdu tahay bisha 8 afarteedii, lana mida 17-ka bisha Rabadaan oo maalin khayr lah, ka guddoonaynaa 50 buste oo ay soo wakiisheen Canab Xasan Nuur. 50kii buste ee ugu tala gashay xarunta agoomaha Hargeysa waan ka guddoomay. Ma aha markii koowaad ee ay noogu deeqaan 50ka buste hablahan khayrka qaba ee jooga dalka Sacuudiga, gaar ahaan Khobar. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida wanaagsan ee mar walba usoo xusaan xarunta agoomaha Hargeysa.
Dhammaantiin ninba meeluu joogaba dadka dadkooga caawinaya ee muxsiniinta ee islaamka ah ee baahida ka caawinaya kolba waxay u baahan yihiin dhaxanta. Annaguna waxaanu leenahay intaa halkeed ka soo bixiseen in ka fiican Allah idiin geliyo, jasaa'illahu khayr. Walaalayaal, dadkiinna sidaad u caawiseen idinkana Allah idinku dhiibo. Annaguna waxaan idin leenahay 100% baad mahadsan tihiin.
Canab Xasan Nuur oo noo keentay maanta 40 midh oo bustayaala annagoo joogna xarunta Sahan. Markii ugu horreysayna maaha, Oo markii saddexaad aanu intaan garanayo. Kolkaa waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo ilaa hablaha Sacuudiga ka soo diray ee khobar. Jasaakum Allahu khayr, Ilaahay khayr idinka siiya halkaad ka soo saarteen, wax khayr qaba Ilaahay idin geliyo. Annaguna waxaanu gaadhsiin doonaa dadkii loogu talagalay oon idinka guddoonnay.
Furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo uu warkan noogu soo diray wariye Axmed Tudhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون.
أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟
Waxaa maanta masjidka Bilaal ee magaalada Jigjigaha ka furmay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankan oo uu soo agaasimay xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa galay sanadkiisii sideedaad. Ardayda sanadkan loo qabtay tartankan ayaa waxaa laga soo kala xulay madaarista ku yaala magaalada Jigjiga. Ardaydan la tartansiinayo ayaa waxa ay tartanka ku geli doonaan 10 jus, 20 jus iyo weliba 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka. Guddoomiyaha Golaha Arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo warbaahinta Shakaal uga warbixiyey tartankan ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Walaalayaal, maanta halkan waxaan fadhinaa nagu daahfuraynaa tartanka Qur-aanka Kariimka ahaa. Waan ka daahfurinay magaalada Jijiga, gaar ahaan masaajidka Bilaal. Walaalayaal, marka koowaad waxaa nagu waajiba inaan Rabbi ku mahadin subxaana wa tacaala, maxaa yeelay Ilahay wuxuu nagu manaystay nimcooyin fara badan. Nimcada koowaad waxaa weeye nimcada Islaamka, waana wuxuu Ilaahay bixiyo wixii ugu weynaa. Nimcada labaadna waa nicmada Qur-aan Kariimka ah oon maanta u fadhino. Ilahay Qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay isagoo Nabi Cabdi Maxamed la hadlaya: bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wa inahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Maxamed oo Qur-aankani sharaf buu ku yahay adiga ummadaadaba. Sa darteed waxaan igu waajiba inaan garanno nicmo Ilahay nu manaystay. Walaalayaal, waxaan ognahay maanta Qur-aanku wuxuu meesha ku yahay karaamad buu ku leeyahay, laakiin dhowr sano ka hor wuxuu ahaa kotarabaan. Saa darteed macallin badan baa la xidhay xilligaas, qaar baa baxsaday, qaar baa ku dhintayba jeelka haddana. Laakiin maanta wax weeyaan waxa weeye Ilahi subxana wataala wuxuu noogu manaystay amni. Waa annaga maanta Qur-aankii ku qabanayna si amniya, si sharaf leh, si karaamada. Qur-aanka waxa weeyaan waa tartankii muxuu ahaa sideedaad inta aan bilownay. Qur-aanka isaga ah iyo ardada iyaga ah waxaan ka soo xullay madaarista Jijiga dhammaantoodba. Waa intii xulka ahayd ee muxuu ahaa laga soo dardaray. Maasha Allah, waxaan ummadda waxaan faraynaa muslimiinta dhammaantood inay Qur-aankaas ka qayb qaataan tartankiisa, koruqaadkiisa, wax ku bixintiisa, iyo in loo fikiro iyo in la barto oo lasii baro, insha Allah. Waxaan kusoo koobaya walaalayaal, Qur-aanka isagaa waxaa inagu waajiba dhammaantiinba, dowlad iyo shacabba iyo muxuu ahaa culimaba iyo dhammaantiinba, inaan ka qayb qaadanno oon kor u qaadno oon u fikirno oon baranno oon sii barro oon ku camal fallo.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
Maamulka degmada Aadan Yabaal iyo saraakiisha ciidamada ayaa goob fagaaraha kula hadlay boqolaal ka mida dadweynaha ku dhaqan degmadaasi. Waatan Khadra Saxane oo inoo eegayso qodobkana.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaadhay degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Yabaal Xasan Macalin ayaa bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, islamarkaana dhan looga soo wada jeesto amniga degmada Aadan Yabaal. Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah saraakiishii howlgalka halkaasi ka waday ee soo gaadhay degmada Aadan Yabaal, waxaanay ugu baaqeen hooyooyinka iyo waalidiinta degan degmada Aadan Yabaal inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, islamarkaana ay ka warhayaan ubadkooda.
Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal ku nool inaad la shaqaysiin dowladdiinna, inaad la shaqaysiin, aad iska qabatiin ciddii dhib wadda. Dowladdu kaligeed waxba qaba ma karto. Nimankan khawaarijta 15 sana ummaddan dhibka ku hayay waxaa waddanka ka saaray dowladda Soomaaliya kaliya ma ahan, shacabka oo gadooday oo u dul qaada waaya waxa ay meeshan ku haayeen ayaa ka saara, maha meeshaan ka saara. Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal, khaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha degmada Aadan Yabaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nimanka khawaarijta dagaalka kula jira inay burka iyo biyaha iyo caanaha iyo dharka inay ka daba qaadaan, oy hoo iyo hi inay hil la golob roogsadaan, oon difaacyada uga daba tagno. Anunkoo maamulka degmadana aan idin hogaamino, diyaar muutihiin?
War heer Aadan Yabaalow, waas ognahay, waas naqaan, annagu balaayo cirka ka soo dhacda mihina, ilmihiinna yaan nahay, walaalihiinaan nahay. Galabta waxaan rabaa si khaasa inaan ula hadlo hooyooyinka. Hooyooyinkan la kaftama galabta, maadaama ay Ramadaanna iga soo aaday. Waxay ahaa jireen ansaaru shabaab, ay ahaa jireen ansaaru dawla laga rabaa horta kow. Inay kasoo noqdaan, kasoo guriga noqdaan la rabaa horta. Macaawinay ku wareejayaan, waxay ku wareejayaan bahalihii caagagida haray ku wareejayaan, busooyinay ku wareejayaan. Saasaan maqli jirna. Haddana ma maqlin. Waxaan u malaynaa 4 bilood dawladdu idin adeegaysee hal neefoo eryahay dawladda ku wareejaya ma maqlin, idaacadda kama maqlin. Marka weli waxaan u malaynaa inaa xagga jirtiin, raalli ahaada, ka soo noqda.
Bulshada islaamka ee ku nool Aadan Yabaal amnigooda hadduu ahaan lahay amnu nafsi, hadduu ahaan lahay amniga nafta la xiriiro, min ajli daalika katabnaa calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican. Amniga la xiriiro shakhsiga nafsadantiisa hadduu ahaan lahay, iyo hadduu ahaan lahay amniga la xiriira caqliga oo mukhaadaraadka iyo bulshada wax dhibaayo in laga ilaaliyo hadday tahaba waajib waa. Amniga waxaa ka mid a qofka in maalkiisa iyo cirdigiisa la ilaaliya ka mid a. Nabigana calayhi salaatu wasalaam kacbadoo la hadlay, weyni badanido xurmadaada weyni badana, balse waxaa kaa weyni badanou yidhi qofka muslimkaa dhiiggiisa xurmadiisa kaa weyni badanuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa dhiiggiisa sidaasuu qaali u yahay, mana laga yeelayo qof bini'aadana inuu yidhaha qof muslimaan si sahlan ku dilo ayaan xoo ahaa qabiil dabada la gelaa. Man dacaa ilaa casabiyatin laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, walaysa mina man maata calaa casabiyatin, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naga mid maan qofka dadka ugu yeera qabiilka oo yidhaha annaga reer hebelaan nahayey, reer hebelaan nahayey, waxaasaan rabnaa, waxaasaan samaynaynaa, dadka naga u laandheeraysan, laga yeeli maayo. Haddaad u dagaalantana, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, qofkii u dagaalama qabiil naga mid maahan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaysa mina man qaatala man maata calaa casabiyatin, qofkii ku dhinta isagoo dagaal qabiil ku jirana naga mid maahan qofkaas. Minaa falaysa minaa ay min dariiqatina, waddada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waddada islaamka ma uusan marin qofkaas.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidamada deegaanka ayaa wada howlgallo ay ku cirib tirayaan Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maanta howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdiladiif Maxamuud iyo Korneyl Cabdinaasir Sheekh Cali ayaa ka mid ahaa saraakiisha maanta ka qayb qaadatay howlgalkani, waxaana halkaasi ka hadlay Nabadoon Cabdi oo ka mid ah dadka deegaanka ee ciidamada kala shaqaynaya ciribtirka Al-Shabaab, waxaana uu yidhi:
Howlgalkaasoo aan ugu tala galnay in mataqaanaa lagu bilaabo fayskii labaad ee dib u xoreynta gobolka Hiiraan, qaas ahaan galbeedka Hiiraan.
Waxaan soo marnay tuulooyin aad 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 u fara badan oo markii hore aan moodeynay inay khawaariijka joogaan, laakiin saakii haddii aan soo marnay aan ka waaynay. Kulley ma naqaana meelay aadeen. Waxaan ka soo bilownay meesha la yidhahda tuulada Ciimooy, Dhagaxyaale, Helo Weyn, Kiligubadle. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Xararhagowle oo Dabayoodle u jirta 1 kilomitir. Kadib markii aan waaynay, waxaan haddana soo marnay, waxaan soo marnay meesha la yidhaahdo jidkii Asaley aan tagnay. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Ciifoole, jidkaas dheeraan soo marnay, Boocaley, hadduu Alla kuu diidan meesha la yidhaahdo Deebiye. Intaasaan isu soo marnay annagoo raadinayna bal nimankan ummadda dhibka ku hayay aagaga noogula sheegay. Intaasna ma arkin wax ayaga ah oo joogo ama wax iska hor imaadana lama kulmin. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa Ilaahay mahaddiis, maadaama hadda aan bilownay in aan ka dulqaadno ummaddan deegaankan galbeedka degan ee dhibaatada ay ku hayaan nimankan ee dhulkan hadda mataqaanaa dhibka weyn ku hayo. Annagu cidna ma dulminayno, laakiin deegaankii aan deganeyn, anigu hadda waxaan ku dhashay meeshii aan ku dhashay, saakaan tegey, 10 sanana ma tegin. Xararta Xararhagow liiraahan ku dhashay, 60 iyo dhowr sanaan jiraa, 10 sano waa tegi waayey. Waxaan u tegi waayey dhibaato meesha ka jirtay. Waa Ilaahay mahaddiis, haddana saakii waa tegey. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in hawshaas sidii u bilaabatay ay mataqaanaa loogu guuleysto. Waxaa hogaaminaya ciidanka saraakiishii ciidanka ee galbeedka u dhalatay, guddoomiyihii degmada Buulo Burte, mataqaanaa maamullo kale, xildhibaan Cabdalla Dhiif oo asigana ku howlanay muddo ilaa iyo hadda aan isleeyahay waa 7 bilood ku howlanay howlahan ayaga ah inuu qayb weyn ka qaato, asigana aad uu mahadsan yahay. Saraakiisha aaday u mahadsan yihiin, guddoomiyaha degmada iyo xogeeyaha mataqaanaa Yaasiin Cabdullaahi Gacanay oo asigana ah xogeeyaha degmada Jalalaqsi, asigana soo aaday inuu waddankiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa oo mataqaanaa wax u qabto, kalana qayb qaatay ciidamada howlaha ay wadaan kala qayb qaatay, asigana noogu yimid, waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay marka bulshada degan galbeedka Hiiraan waa in ay ku baraarugaan howsha socoto, sababtoo ah waxaan ognahay bariga Hiiraan in mataqaanaa dadkii deganaa ay isxureeyeen. Adinkana kolley lidinma dhaafi doono. Marka waxaan leenahay ha laga dhaafo in la habsamo, in mataqaanaa waxyaabaha qaarkooda hadda aan dareensannahay ee habacsanaanta laga baxo. Waxaan leenahay intii xagga jirta meeshoodaas ka joogaana, laakiin intii dan kale dalkan inuu xoroobo ha soo raacaana ciidamada dib u xoreynta ee mataqaanaa maanta ku sugan aagga hadda aan taaganahay.
Ciidamada Israa'iil ayaa mar kale duqeymo dhanka cirkaa ka geystay gudaha dalka Lubnaan, iyagoo sheegay inay beegsanayaan xeryo ay ku sugan yihiin kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Ciidamada militariga dalka Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirkaa ku qaaday bartilmaameedyo ay leeyihiin kooxda Falastiin ee Xamaas oo ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan iyo marinka Gaza. Militariga ayaa sheegay in weeraradani ay jawaab u ahaayeen 34 gantaal oo lagaga soo tuuray dhanka Lubnaan maalinkii Khamiistii aynu soo dhaafnay, kuwaasi oo ku dhacay waqooyiga Israa'iil. Gantaalada ayay Israa'iil ku eedeysay kooxda Falastiiniyiinta ah ee lagu magacaabo Xamaas, iyadoo maleeshiyaadka Gaza ay dhankooda tobanaan gantaal oo kale ku garaaceen Israa'iil. Xiisada ayaa ka dhalatay kadib markii militariga Israa'iil ay weerar ku qaadeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ciidamada dalka Shiinaha ayaa dhoolatus militari oo lagu tilmaamay mid daandaansiya iyaguna waxa ay ka sameynayaan xeebaha dalka Taiwan.
Dalka China ayaa hareeraha Taiwan ka bilaabay 3 maalmood oo dhoolatus militari ah Sabtida maanta si ay u muujiyaan cadhada ay ka qaadeen kulanka madaxweynaha Taiwan ay la yeelatay afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka, iyadoo wasaaradda difaaca ee Taiwan ay sheegtay inay si degdeg ah uga jawaabi doonto. Dhoolatuska oo lagu dhawaaqay maalin kadib markii madaxweyne Taisi ay kasoo laabatay Mareykanka ayaa si weyn loo sugayaa kadib markii uu Shiinuhu cambaareeyay kulankii uu afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka kula yeeshay Los Angeles. Shiinaha ayaa u arka Taiwan oo si dimuqraadi ah loo maamulo inay tahay dhul ay iyadu leedahay, iyadoo Shiinuhu aanu weligiis ka fogaan inay xoog u adeegsato si ay jasiiradda u maamusho. Dowladda Taiwan ayaa si adag uga soo horjeeday eedeymaha dalka China. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay inay la socoto xaaladan, islamarkaana ay si weyn uga feejigan tahay, ayna ka jawaabi doonto sida ugu habboon si ay u difaacdo ammaankeeda.
Koox u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ee dalka Uganda ayaa soo dhaweeyey wasiir lagu xukumay xabsi. Khadra Saxane ayaa inoo eegaysa qodobkana.
Kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa soo dhaweeyey dacwadda lagu soo oogay wasiir ka tirsan xukuumadda dalka Uganda, taasoo loo haysto arrimo la xidhiidha musuq maasuq ay ku kacday. Hase ahaatee, waxay shaki badan ka qabaan in mas'uuliyiin kale oo xiriir sarsare ka haya dalkaasi in tallaabo laga qaado ka dhan ah fadeexadaha ay ku lug leeyihiin. Wasiirka ayaa lagu soo oogay eeda ka dhana musuq maasuq iyo weliba hanti uu luunsaday. Wasiirka ayaa ku jiri doonta xabsiga ilaa laga soo noqonayo fasaxa toddobaadka, waxaana la filayaa inay xabsiga ku sii jirto ilaa laga horkeenayo maxkamadda maalinta Arbacada ee soo socota. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Uganda ayaa sheegay in lala xisaabtami doono wasiirada kale ee ku lugta leh fadeexadahani. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in wasiirka la xidhay walaalkeed oo ka yaraa, islamarkaana lagu magacaabi jiray Joshua, oo ah kalkaaliyo sare oo ka tirsan wasaaradiisa, uu baxsad yahay, islamarkaana uu leexsaday agab dhismaha loogu talagalay bulshada saboolka ah ee ku nool dalkaasi. Deegaanada Karamoja ayaa ah kuwa ugu saboolsan dalka Uganda, islamarkaasina deeqihii loogu talagalay ay lunsadeen.
Waa hagaag daawadayaal, haddii wararka inta aynu kaga nimaadno, markan waxaanu idiin haynaa warbixin ka duwan wararkaasi hore oo dhan, waana kacdoonkii shacabka iyo hantiilayaashii dulmiga badnaa ee dalka Maraykanka. Maariya ayaa inoo eegaysaa warbixintana.
Sanadkii 1986dii bishii May 1deedii magaalada Chicago ee dalka Mareykanka waxaa banaanbax ballaadhan ka sameeyey shaqaalihii magaalada iyagoo codsanayay in saacadaha shaqada laga dhigo 8 saacadood. Banaanbaxaasi ayaa socday muddo 4 maalmood. Duqa Chicago ayaa shaqaalaha la kulmay oo u ballan qaaday in arrinkaasi wax laga qaban doono oo iyaguna ay joojiyaan banaanbaxaasi. Laakiin markii uu duqu tegey kulankaasina la isku fahmay, waxaa goobta yimi booliiskii oo xoog isticmaalay. Buuqaasi marka uu bilaabmay waxaa qarxay bambo weyn oo dad badani ay ku dhinteen, lana garanaynin cidda tuurtay iyo cidda ka dambeysay. Maalintii labaad dhammaan wargeysyada waxa ay ku soo baxayaan ciwaano muujinaya in shaqaaluhu ay doonayaan fowdo iyo fasahaadka Chicago. Wargeysyada waxaa iska lahaa dabaqada laga cabanayo ee warshadleyda iyo maalqabeennada. Hogaamiyayaashii shaqaalaha ayaa la xidhay iyagoo lagu eedeeyay inay iyagu tuureen bamkaasi gacanta. Maxkamadda 7 ka mid ah ayay ku xukuntay dil toogasho ah, inkastoo markii dambe lagu bedelay xabsi ilaa iyo inta ay ka dhimanayaan. Laakiin markii uu mid ka mid ah isku dilay jeelka dhexdiisa ayaa mar kale iyagana lagu fuliyey daldalaad oo dhammaantood la wada dilay. Markii arrinkaasi dhacay 11 sano kadib ayuu taliyihii ciidamada booliiska ee howlgalkaasi hogaaminayay oo howlgab noqday maalmihii noloshiisa ugu dambeeyey iyo xanuunkii u dhintay ku jira ayaa qoraal rasmi ah sameeyey, waxaana uu yidhi: booliiska ayuu ahaa kuwii tuuray bamkaasi shaqaalaha lagu eedeeyey. Qoraalkaasi ayaa ruxay quluubta shaqaalaha Maraykanka sida uu ruxay dhammaan quluubta shaqaalaha adduunka. Taliyaha ayaa dalbaday in maxkamadda dib loogu noqdo lana sugo in aanay shaqaaluhu dembi lahayn. Sidaasi ayaa maalintii bisha May u horreysay loogu aqoonsaday maalinta shaqaalaha adduunka.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayuu nagaga dhan yahay war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa, deegaanada Soomaalida iyo dabadaba. Tan iyo kulanti dambe, waa Filibiin iyo bahdii Shakaal Hargeysa oo idinku dhaafaya. Isma dhaafna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Ramadaan kariim.